Iyadoo xisbiga talada Somaliland hayay Kulmiye maalintiisii saddexaad ee tartanka ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland guud ahaanba si weyn laysaga soo kala baxay magaalooyinka iyo tuulooyinka Somaliland, ayaa magaalada Hargeysa waxaa degmooyinka ku yaala magaalada shanta degmo ay si weyn isugu soo baxeen, islamarkaana isugu yimaadeen fagaarooyin kala duwan. Degmada 26-ka Juun ee xaafadda Xawaadle ayaa garoonka Xawaadle magaalada Hargeysa si weyn waxaa usoo buuxdhaafiyey dadweyne aada u tiro badan oo muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga talada Somaliland iyo Kulmiye iyo murashaxiinta ka sharaxan ee Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dadweynahaasi aadka u tirada badnaa ayaa waxaa kala soo qeyb galay maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo isagu soo maray badiba xafladihii kala duwanaa ee ka dhacayay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, iyo xildhibaano ka socday golayaasha wakiilada deegaanka iyo hogaanka sarsare xisbiga Kulmiye. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa xildhibaanada lahaa iyo weliba mas-uuliyiintii xisbiga.
Maxaynu iska ogaanaa 13-ka Noofembar iyo inaynu codka siino? Soo Muuse codka ma siino? Qof waliba kaarkiisa ha hubiya halku yaallo si aynu guusha u xaqiijinno. Dhowr iyo toban cisho kabacdina xaggaa waxaan iskugu iman doonaa damaashaadka iyo guusha insha.
Xusuusiyo ninkaa aad doonaysa waa kuma? Muuse Biixi waxa weeyaan ninka aan ku hungoobayn, waa nin aynaan ku hungoobayn, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland daacad ka yahay, waa nin aynu ognahay inuu Somaliland wax walba siisanayo. Waxa weeye Muuse waa nin kalsooni lagu qabo dadka iyo shicibka iyo ummadda waa ku lahaylay tahay.
Waa kii dibadda u meeri jiray weeye, waa kii dhaxanta u seexan jiray weeye. Miyaynu la sinaa ninkii casiirka ku cabbayay Finland? Miyaanu ceeb inagu ahayn? Yaynaan taa aqbalin.
Waxay noo ballana dadweynow maalinta codka iyo Muuse Biixi Cabdi. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Allahu akbar.
13-ka bisha waxaad u codaynaysaan Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, waynu guulaysanaynaa.
Muuse Biixi isagoo Maraykan jooga ayuu halkaa intuu go'aan keligii ka qaatay ee uu ka soo dhaqaaqay uu halkaa ka tegey, muxuu ahaye, halganka ka tegey iyagoon cidna ku khasbayn. Waxaan idiin sheegayaa or idinka, muxuu ahaye, idinku bishaaraynayaa, waa lagu kala hadhay.
Waxaa halkan aan dadka ka dardaarayaa inaad idinkoo isku duuban qof waliba 10 qof oo kale uu sii wacyigeliyo oo uu maalinta 13-ka bisha Noofembar ay tahay uu codkiisa, isagoo codkiisaasi mustaqbalkiisa ku dhisan yahay, uu codkiisa siiyo Muuse Biixi.
Gabagabadiina duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa halkaasi hadal dardaaran, dhiirigelin iyo weliba gubaabaha uga soo jeediyey dadweynihii aadka u tirada badnaa isugu yimi halkaasi.
Waxaan leeyahay cidna ha ku dhuuman. Hoggaamiyaha jilicsan waxaad ku garataa khudbadda waa loo soo qoraa, waxaanu geyin baa loo soo qoraa. Muu ahayn isaga fartiisii, rag kalaa soo qoray, waanu ognahayna kuwii soo qoray. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, dadkan waxbaad ka doonaysaaye khudbaddaada soo akhri, naxlina ummaddan ha ku kala ridi. Xusbiga Kulmiye cadaalad iyo sinaan buu ummaddan ku dhaqayaa, wuxuu ku dhaqayaa Somaliland oo dhammaystirayaynu siinaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.